Naxow nafta waa waxaasaa jacayla. War waxaan dhaansi wuu dhaafay, waxani ma muxuu ahaa, ma koofindhaa iyo kaajalmiya. Ninkii Mursal Muuse ahaa, Hodan Cabdiraxmaan sidii waxa weeye laftagooga intuu dhuuxay oo uu muudsaday ayuu saa u tuuray. Dadle ayaan arkayni. Kanaxow nafta waa waxaasaa jacayla. War waxaan dhaansi wuu dhaafay, waxani ma muxuu ahaa, ma koofindhaa iyo kaajalmiya. Yacni waxani dhaansi wuu dhaafay. Gabadha laandheeraha ah ee Hodan Cabdiraxmaana geyiga Soomaaliyeed yacni kuma yacni ma joogto gabadh sidan u dhaansi garayn karta. Carwa kaase gabadha. Intaa haddaan uga soo noqono, daawadayaal, gabadha idiin muuqata waa Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse. Yacni waa lamaanihii qarniga weeye. Xasad baa ka dhex shaqeeyey. Waan ogeyn yacni kartida Hodan Cabdiraxmaan. Yacni Mursal Muuse iyadaa geysay Maraykanka, wax kasta iyadaa u dhammaysay, ubad bay isku hayeen, laba isjecel bay ahaayeen. Laakiin dad baa damcay inay ka dhex shaqeeyaan. Xaasid jacayl ayaa damcay inay ka dhex shaqeeyaan. Dadka ka dhex shaqeeyey waxaa ka mid ah yacni Farxiyo Kabayare ayaa lambar wanka iyo dad kaloo fara badan. Sidoodaba dadka caanka ah yacni jacaylkooda xaasid ma waayuu noqday. Dadka caanka waxaan ogeyn muxuu ahaayey fanaankan Dayax Dalnuurshe iyo The Boss Lady xaaskiisa Farxiya ayaan ogeyn in laga dhex shaqaynayey. Sidoo kale haddana waxaan ogeyn in laga dhex shaqeeyey Mursal Muuse iyo xaaskiisa. Yacni dadka caanka ah dad ku dhex jira ayaa jira. Waxaan kaloo arkaynay Ilka Case Qays iyo xaaskiisa fanaanada jilaaga Niciimo Joker oo lagu dhex jiro ayaan arkaynay, oo laleeyahay uur yacni brankiya oo feega ayay sheegatay laleeyahay arkayn. Taana taa waan usoo noqon doonaa, laakiin hadda diiradda wuxuu ay saaran tahay Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse. Waxaa la ogyahay jacaylkooda sida uu ku soo bilowday, sida uu yacni uu ku yimid. Shaksiyan xataa waa laba qof oo siyaasi ahaan aaminsan midnimada Soomaaliya aaminsan wey, maadaama ay kasoo jeedaan gobolka Awdal State. Dadka Awdal State kasoo jeeda oo dhan ayaa midnimada Soomaaliya aaminsan. Muuse Biixi unbaa ku khasbaya mooyaane, gooni goosadka mooyaane, SNM baa ku khasbaysee. Dadka reer Awdal, fanaan iyo waxa weeye culimo iyo caamaba, waxay aaminsan yihiin Soomaaliya inay mid tahay. Taa aan ka soo laabtee, waxaan ogeyn baryahan dacaayad suuqa yacni gaadhay oo ku faaftay oo yacni odhanaysa ninkii Mursal Muuse ahaa Hodan Cabdiraxmaan sidii waxa weeye laftagooga intuu dhuuxay oo uu muudsaday ayuu saa u tuuray. Dadle ayaan arkayni. Been weeye, wax uu tuuray male. Wa kuwaa wada jooga, wa kuwaa wada jooga. Qaar baa lahaa gabadh looyarada oy u fadhido oo Soomaaliya Americana ayuu ka raacay gabadhii ku tacabtay ee Maraykanka keentay. Hadduu aw intuu ka raacay, ilaa hadda maanaan arag looyarada la sheegayo, ilaa hadda maanaan arag. Anigana maanta ayaan jaanis u helay inaan ka hadlo jacaylkaa xaasidku dhex rooray, inaan ka hadlo dhex cararay, inaan ka hadlo maanta ayaan jaanis u helay. Marka waka waa laisku soo laabtay. Kanaxow nafta waa dad baa hanaqu go-on yahay, garhka la isku salaaxayo, cirbaha la isla dhacayo, waxa socda beybida shaatiyaha iyo waxa weeye khamarada gulisyada loo xidhayo ma malayn kartid. Away marka dadkii ku hayay Mursal Muuse Hodan Cabdiraxmaan intuu dhuuxay ayuu caag tagaway oo shaha laga cabay camal ayuu dustbinka ku tuuray. Dadkii lahaa away? Waxba kama jiraan. Waa kuwaa isla joogay. Yacni xaasid jacayl bay ahaayeen. War niman yahow, dadka aan reeraha lahayn ee waxa weeye ku dhex mashquulsan dadkan caanka ah ee ubadka isku dhalay ee Ilaahay isbaday, war ka dhex baxa oo naaga guursada oo niman guursada. Siba naagaha u badan. Raggu badanaa kama hadlaan nin iyo naag caana oo isqaba oo nolosha guul ka gaadhay oo ubad wada dhalay oo nolosha ku faraxsan kama hadlaan. 24 sac dadka caanka ah ee isqaba ee lamaanayaasha ah waxa ku dhex maran ee dhex ordaya xaliimooyin bay u badan yihiin. Xaliima xalus. War dadka caanka ee isqaba ee isjecel ka dhexbaxa, ka dhexbaxa oo dan ha la yeesho, dan ha la yeesho. Ninka raggaa waa maskaxyo badan yahay, waayo Hodan Cabdiraxmaan cillo kagama tegayo Mursal Muuse. Ubad bay u haysaa, wixii la isku jeclaabay u haysaa, dhibkay la soo martay buu ogyahay. Ameerika iyadaa keentay. Laakiin hadduu caqli rageed ciyaarayo, ila naag dhug ma lehee, naag kale oo Soomaali Amerikaana oo looyarada oo sharciga fahansan hadduu ku dangaadhayo oo uu rabay inay waxa weeye sharciga u boobsiiso, Bolosi rageed buu isticmaalay dee. Marka Xaliimo maxay ka taqaanaa xeerka ragga? Xeerka ragga waa fara badan yahay. Ha ku dawakina, ha ku dawakina. Gabadhaa lalahaa beryahan xaggeeduu jiray ee looyaradda ah wuu ku dangaadhayaa, saleen buu ka dhiganayaa Mursal Muuse. Marka yaan lagu dawakhin, xeerka ragga ma fahmi kartaan. Markii lagu dangaadho oo ay sharciyada iyo waxaan u boobsiiso, hadhow waa looga boodayaa. Waayo waxaa qoran oo muxuu ahaa sistamka dowladda ku jirta Mursal Muuse xaaskiisu inay tahay fanaanada caanka ah Hodan Cabdiraxmaan, carruur inay u dhashay, iyada Maraykan keentay ayaa qoran. Marka gabadhan looyaradda ah ee baryahan lagu xamanayey, odaygu hadduu ku dangaadho oo ay sharciyada u boobsiiso, yacni yaan lagu hafanin. Dad baa mooday already Hodan inuu tuuray, carruurtiisii nacay ayay moodeen. Marka muuqaalada maanta lasoo duubay waxa weeye ishii bugtaay ku bikacso, ishii bugtaay ku bikacso. Xaliimooyinka jacaylka labadaa fanaan ee iscalmaday ee ubadka kale helay, ciyaalka Ilaahay ku arsuqay haysta, xaliimooyinka ka naxsan ayaa la leeyahay ishii bugtaay ku bikacsa wey. Muuqaalada lasoo duubay, muuqaalada ay soo duubeen labadaa fanaan ee caanka, waana soo dhawaynaynaa. War dadka caanka dhexdooda ha laga baxo. Dadka caanka, hebel baa hebel furay, Ilka Casaqays waxa weeye Nicimo Joker baa uur u yeelan weyday, heblaha xagga ka baxay, Farxiya Booska waxaa muxuu ahaa ay kala tageen Dayaxdalnuush. War dadka maxaa ugu dhex jirtaan xaliimooyinow? Badanaa waxa ka hadlaya ee arrimaha ka hadlaya rag kuma jiro, haween unbaa ka hadlaya, naaga unbaa ka hadlaya. Laakiin kuwa waxa weeye muuqaalkana rag uga eg, softwarekooduna naaga yahay baa jira, sida Daahir Calasow oo kale 24 saac naaga u kala garqaadaya. Weligiina horta yaa arki Daahir Calasow oo may ku dhaxaysa meel ay rag maqaawiira oo codkara ku hadlayaan? Daahir Calasow oo haween u kala garnaqaya ku kala dhex jira mooyaane. Waxaan arkayey isagoo ka hadlaya islaan tiri ilmaha iga soo dilmay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi. Waxa haddama nin baa lagu magacaabi karaa? Shaarka unbuu iska qabaaye. Marka kuwaa kama hadlayo. Dhowr noocaasa oo muuqa rag kaa, laakiin gudaha software yacni haween gudaha kaga jiro ayaa jira, oo uu Daahir iyo ragga la midka ugu horeeya oo ka hadla ragga iyo naagaha isqabe caanka. Laakiin ragga ragga ah ee xataa miidiyaha caanka ka ah kama hadlaan nin iyo naag isqaba, iskumana diraan, iskumana diraan, iskumana diraanoo yacni dabciga xaliimooyinka lagu yaqaanaa, dhaqanka xaliimooyinka lagu yaqaanaa. Nin raga kii ka hadla ma aha nin iyo naag isqaba isku dira. Waxaa weligoodba dhaqan haween bay ahaan jirta. Marka xaliimooyinow, dadka caanka ah ka dhexbaxa. Gabadha miskiinta ah ee walaashiina ee ninkeeda ku tacabtay ee Maraykan keentay ee geed iyo dheer iyo geed gaaban u fuushay suu ninkeeda ula midoobi lahaa, ha isku dirina. Gabadha miskiinta ee looyaradaa ee odaygu laga yaabo inuu dantiisa ka dhex arkay in ay sharciyada u boobsiiso Maraykanka xaaskiisa uga indharoon tahayna, yaan la isku dirin oo yaan la dhihin Mursal Muuse naag looyarada ayuu ka raacay gabadhii kusoo tacabtay, yaan la odhanin. Daawadayaal, muuqaalka sheergareeya. Wasalaamu calaykum.